Keligii taliyaha boobay talada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay inuu bannaysto dhiigga shacabka Soomaaliyeed xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Farmaajo wuxuu weerar ku qaaday Saadaq John, wuxuu filayay in laga aamusi doono sida weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kii Cabdi Qaybdiid gurigiisa, weerarkii madaxweynayaashii hore, hakintii diyaaradaha madaxweynayaasha ee Beledweyne iyo Kismaayo.
Khalad oo gale ee laga aamuso, khalad kale gale ee laga aamuso, waxa u qaataa inuu saxan yahay, laakiin ma saxno. Dadka Soomaaliyeed iyagoo arkaya ayay aamusnaayeen. Sababta ugu weynna waxay ahayd in la helo marxalad kala guur ah oo dadku codkooda ay dhiiba karaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adeegsanaya Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan hoggaanka nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, taliyaasha ciidamada lugta iyo Gorgor oo saddexduba ay qaraabo dhow yihiin, kana mid ah saraakiil uu dhowaan dallacsiiyey, ayaa xalay weerar ku qaaday Jenaraal Saadaq John oo u guuray xaafadda Shirkole oo beeshiisa u badan tahay.
Waxaan idiin sheegaa, haddii Saadaq John dhexdiinna lagala baxo ee la xiro, berri maalkiina waa la billiqaysanaa, adinkana waa laydin dullaysanayaa, dhammaanteenna waa nala dullaysanayaa. Saadaq John intaasoo diiday, miyaynaan garani?
Inta aysan xabadda bilaaban ayuu Farmaajo ka war helay in beesha Hawiye isku raacday in la difaaco Saadaq John, waxaana baaq deg deg ah soo saaray xildhibaanada Saadaq oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Abshir Bukhaari. Baaqa xildhibaanada waxaa xigay fariin deg deg ah oo ka timid imaamka guud ee beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo iclaamiyey in loo istaago difaaca sharafka caasimadda Muqdisho.
Cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo cisigaaga waa lagu shahiida haddii maha markaanoo kale waa in la ilaashadaa, waa in haddii Ilaahay la difaacaa. Haddii ninkaas tin korkiisa ku taalla taabto, wixii mahaas ka dhaca, nimanka xilgaarsiintaho ama madaxtooyo jooga ama amniga qaabishan ayaa mas'uuliyaddu qaada. Saraakiisha Hawiyo, ballan baan leenahay, ballanti aan lahayn waa taqaaniin. Marka mahaanoo kale hadday gaarto, ballanti aan lahayn waa taqaaniin.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo talada Soomaaliya xoog kula wareegay wixii ka dambeeyey 8-dii Februari 2021 ayaa u muuqda inuu wajahayo dagaal ka dhan ah beesha Hawiye oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay muddo xileedkiisa u dulqaadanaysay jidadkii oo laga xirtay, matalaad la'aanta caasimadda Muqdisho iyo canshuurta labada dhinac ee dowladda iyo Al-Shabaab oo aan wax nacfi ah loogu qaban. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay siyaasad ah qaybi oo xukun, waana sababta uu dhaqanka beelaha Soomaaliyeed u kala qaybiyey.
Dadkaanna lagama adkaan karo ilaa laga soo galo dadkooda dhaqanka, ilaa laga soo galo dadkooda waxgaradkaa in laga soo galo. Waxayna qaadanaysaa in muddo dheer dadkan in jilbaha dhulka loo dhigo oo ay jabaan oo ay qab jabaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu horey u lumiyey qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, wuxuuna soo dhoweystay jufadiisa hoose, isagoo boqray ilmaadeeradiis, inta kalena u arkay inay mudan yihiin in cagta la mariyo. Farmaajo wuxuu ku afgubaadsadaa inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah 2 sano gudahood, laakiin waxaa isweydiin mudan: muxuu 4-tii sane ee xukunka uu hayay u qaban waayey? Muxuu dalka uga xoreyn waayey Al-Shabaab, una diyaarin waayey dastuurkii dalka, afti loogu qaadi waayey, xalna looga gaari waayey arrimaha Somaliland iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo dib u heshiisiin dhab ah? Adiga ahaan, sidee u aragtaa ku tumashada dastuurka ee Maxamed Farmaajo?